Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu ala rasuuli sal allahu alay wasalam. Waa mahadsantihiin SNTV inaan xarunteena nagu soo booqataan, waan idin mahadnaqaynaa. Maantana maalin ugu horreysa ma wax badan badan soo booqateen. Markaan ka hadla guddiga madax bannaan xuduudaha iyo federaalka, 4tii sana uu soo dhaafay waxay u qabsoomay guddiga, si aad u ogtihiinba xaruntiisu waa meeshan hadda aan joogno. Marka ugu horeysa guddiga markii la asaasay wuxuu diyaariyey dabcan xaruntaanu diyaariyey iyo qalab badan oo lagu shaqeeya iyo dad howlwadeena ah oo xirfadlayaal oo heerkooda macnaha sarreeya. Markaas kadib shirar badan oo ku saabsan wadatashi iyo wacyigelin iyo wuxuu u qabtay shanta dowlad goboleed amba maamul goboleed oo dowladda federaalka la shaqeeyay iyo gobolka Banaadir. Shirarkaasoo weliba gaaray taqriiban 40 kor u dhaafay. Shirarkaas waxaa kasoo qeybgalayay bulshada qeybaheeda kala duwan, xildhibaanada, wasiirada, culamaa udiinka, odayaal dhaqameedka, ardada jaamacadaha, dhalinyarada, kulli ay kasoo qeybgalayeen. Arrintaas waxaana laga hadlayay arrimaha federaalismka wacyigelintiisa iyo arrimaha soodimaha dowlad goboleedyada sida ugu wanaagsan loo sameyn kara. Sababtoo nidaamkan federalismka hadda aan qaadanay ma ahayn nidaam dadku yaqaana. Beryihii ugu horreysay dadku waxayba islahaayeen war wadankii baa la kala goynayaa oo cid cid u gudbaysa ma jirto, oo waxay joogeen meel un allow sahla. Laakiin wacyigelin badan markaan ka sameynay oo shanta maamul goboleed iyo gobolka Banaadir, heer dadki waxay soo gaareen arrintii ay fahmaan oo aad iyo aad u fahmaan. Wacyigelintaas markay noo dhammaatay, waxaan sameynay arrimaha muhiimka ah in la qabto la rabo oo hoolaha hortabinta leh, iyo waxaan kusoo aruurinay afar qodob. Marka afartaas qodob waxay ahaayeen sameynta soodimaha dowlad goboleedyada, saxidda degmooyinka ka horreeyey 1991dii, degmooyinka ka horreeyey, iyo dhammaystirka sharciyeynta dowlad goboleedyada, iyo xog dhuleedka dalka in la sameeyo si loo helo khariirad sax ah. Afartaas qodob iyo howlaha muhiimka ah oo na horyaala oo hortabinta leh aan kusoo aruurinay. Afartaas qodob waxaan la soo saxiixinay shanta dowlad goboleed oo dowladda federaalka la shaqeeya. Shanta dowlad goboleed waxaan ka sameysanay wakiila oo nala shaqeeya ayaa noo jooga shanta dowlad goboleed oo guddiga la shaqeeya oo xaruntooduna ay tahay magaalo madaxda dowlad goboleedka. Arrintaas markaan kasoo saxiixnay, arrintaas yadaa oo afarta ah ayaa wax ku kastaba wuxuu u baahan yahay marka xool aad iyo aad u baaxad weyn. Mathalan markaan kasoo qaadnana soodimaha dowlad goboleedyada, wadanka waxaa ka sameysmay dowlad goboleedya, federaaluu noqday. Daraase markaan ku sameynay wuxuu u baahday 7 xariiq soodimeed in la sameeyo. Somaliland iyo Puntland xariiqda udhexaysa oo soodimaha soodinta oo maamulka idaariga ah, Puntland iyo Galmudug soodinta udhexaysa, Galmudug iyo mid udhexaysa Hirshabeelle soodinta udhexaysa, Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir soodinta udhexaysa, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle soodinta udhexaysa, Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir, iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Soodimahaas oo toddobada ah, dad oo khubaro ah, injineere ayaa jooga meesha, satellite-ka laga sawiray. Soodin kasta oo xariiqdeeda intii kilomitro ay tahay ee satellite laga sawiray. Soodin kastaba qaabka loogu shaqeynay habraaceeda iyaan sameynay. Marka habraaceeda iyaan sameynay. Soodimahaas marka waxay u kala baahan yihiin qaar labada maamul dhexdooda wax weyn oo khilaafa kama jira, waxay u baahan tahay sameyn oo labadooda la isu keeno. Qaar waxay u baahan yihiin khilaafa ka jira, khilaafkaas dib u heshiisiin wax badan laga sameeyo. Qaar waxay u baahan yihiin nidaam siyaasadeed, xal siyaasadeed u baahan yihiin. Ku kastaba wuxuu u baahnaa iyo habraaci loo mari lahaa Ayaan sameynay soodimi. Marka waxaan ka bilownay hadda Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Soodintaas iyada waan ka shaqeynay 2010 iyo 2020-kii aan ka shaqeynay. Waa gebagaba iyada. Habraacna waa loo sameeyey. Habraacan habraac dheer uu ahaa oo labada maamul gooni loola shiray, ku kastaba aragtidii soo gudbiyey, haddana meel la iskugu keenay, meelihii la isku khilaafay soodinta maraysa haddana la saxay, satellite laga sawiray, gebagaba way taas. Soodintaas iyada shaqooyinkeed taasay rabtaa. Hadda nafteed waxaa sii socda marka oo hadda kuwa kale markaan tan gebagabeyn inaan sii galnaan rabnaa. Qorshaha kolley mustaqbalkay ku jirtaa taas. Waxaa kaloo jira marka dhamaystirka sharciyeynta dowlad goboleedyada. Qodobkaas isagana waa laga shaqeeyey, rabood baa laga diyaariyey, raboodkiisa waa gebageba, waa la daabacay. Hadda baarlamaanka inaan geynaan rabnaa haddii laga gaara, haddii laga gaari waana kan kale loo geeyo imbo kan loo geeyo. Macnaha waxaa weeye dowlad goboleed kastaba inta juqraafiga uu ku fadhiya oo gobol iyo degma, qaab dhismeedkiisa siduu u dhisan yahay, kow, awoodiisa dhaqaale intay maraysa, bulshada meesha degan macnaha mushaarakeynteeda imbo ka qayb qaadashadeeda inuu buuqa jiray in kale, intaasoo dhan baan daraasa ka sameynay. Sababtoo maamul goboleedka sidiisaba waxay ahayd habraaca loo dhisay ma habraaca kale loo dhiso dastuurka tilmaamayay. Guddiga markii la dhisa daraasa ay kusoo sameeyaan, baarlamaanka u gudbiyaan, habraac lasoo saar saar lagu dhisaa la rabay. Laguma dhisin iyagoo arrintaas aan la sameynaba maamul goboleedyada la horumariyey, la dhisay mushkilo jirta awgeed. Marka waxaa la rabaa in daraasa lagu soo sameey, baarlamaanka loo gudbiya, baarlamaanku u codeeyay maamul goboleedkaas juqraafigiisa, gobol iyo degmo intuu ka kooban yahay, qaab dhismeedkiisa, wixiis dhan baarlamaanka markuu codeeyay ee waxay noqonayaan sharci oo rasmi ah noqonayaan. Hadda nidaamka idaariga ah iyo nidaamka siyaasiga iyo dowlad goboleed dowladda federaalka xubin ugu yihiin, laakiin nidaamka sharciga wuxuu noqonayaa oo dhammaystiran baarlamaanka markuu u codeeyo, kaasuu noqonaya. Arrintaas iyadan saasaa loogu shaqeeya. Waxaa kaloo jira degmooyinka 91-dii ka horreeyay oo dastuurka tilmaamaya. Arrintaas iyada ah daraasa badan baan ka sameynay, liiskuma waafaqsano. 18 gobol wadanka inuu yahay waa laisku waafaqsan yahay, laakiin degmooyinka laiskuma waafaqsan tiradooda. Qolo waxay leeyihiin macnaha 90 iyo dhowr bay leeyihiin, qolo waxay leeyihiin waa ka badan yihiin. Daraasa badan baan ka sameynay, ilaa afar daraasa maray shanta maamul goboleed. Waxaan ugu talagalnay markaan daraasaas kusoo sameynay shir guud inaan iskugu keeno oo hal mar dowladda federaal kasoo qayb gashay, hay'adeed kala duwan, wasaaradda arrimaha gudaha, labada aqal, kulli macnaha wax kastoo khusay maamul goboleedyada kasoo qayb galaan, hal mar lisa saxaan rabnay. Shirweynahaas weli ma dhicin. Wuxuu ka mid yahay waxyaalaha mustaqbalka aan u dibdhignay duruuf iyo u dhici waayo awgeed. Midda afraad waxaa weeye xog dhuleedka dalka xogtiisa in daraas lagu sameeya, gobol kastaba ama maamul kastaba intuu juqraafigiis ku kooban yahay, dhulka noociisuu yahay, si loo hela khariirad oo rasmi ah. Waddan khariirad rasmi ah ee dowladda federaalka ay soo saartay ama dowladda dhex soo saartay lahayo ma jirta. Khariiradii hore waa dhuntay, khariirad lama hayo. Marka xog dhuleedka isagana in la aruuriyo, dhulka noocyihiisa la kala ogaada, iyadana waa qorshaheeda, waxbaa laga bilaabay iyadana. Marka afartaas qodob ayaan kusoo aruurinay shaqooyinka hoosena, kuwa bilaaban iyo kuwa dhammaystiran iyay yihiin. Marka afartii sana intaasaa noo qabsantay, iyadoo ay jireen caqabooyin fara badan xagga oo duruufta amniga iyo xagga duruufta dhaqaalaha, iyada aad iyo aad weliba mushkilada ugu weyn ay ahayd. Maca daalika saas ay tahay, dee waddanka siduu yahay unbaan la ahayn. Hoolahaasaa afartii sana noo soo qabsoomay.
Waaya gudoomiye, waxaad sheegtay 4 sano inaad qabateen ilaa iyo 40 shir oo wacyigelin ah oo arrimaha soodimaha ku saabsan, maadaama dalka uu federaal qaatay, federalismkan uu yahay wax ku cusub. 40-kaas shir aad qabateen, guulo noocee ayaad ka gaartay?
Afartaas shir waxaan guula aan ka gaarnay dadka mustawahooda marka hore nidaamkan federalismka mayna fahansaneen hadda iyo soodimaha naftooda. Waxay u qabeen nidaamkan federalismka waddanka in lagu kala gogoynayo oo marka la kala jarjaraayo, cid cid u gudbaysa aan jirin, waxaasay aaminsanaayeen. Laakiin waxaan ka dhaadhicinay guulaha laga gaaray ay yihiin nidaamka federalismka inuu yahay dowladdii hore dowlad dhexay ahayd, hal meelaa laga maamulay, laakiin nidaamkan inuu yahay maamulkii oo la baahiyey oo hoos loo degaandejiyey oo heer degma iyo heer gobol dadka qofkii macnaha ay rabaan ay dooranayaan. Marka Maamulku kulli dadkao dhan ay wadaagayaan yaan ka dhaadhicinay arrintaas. Aad iyo aad iyo shacabka Soomaaliyeed meelay joogaanba ay u fahmeen. Waxay kaloo u fahmeen soodinta la sameynay inaynan soodin oo wadanka lagu qoqobay ayna ahayn, ay tahay soodin idaari ah. Allo soodimahaas degma ha noqoto unba gobol ha noqota, waxaa weeye waxay wadanka ka tarayaan nidaamka idaariga ah, xagga amniga, xagga doorashooyinka, xagga canshuuraha, intaasoo dhan bay asal u yihiin. Siwaa degmooyinka, weliba degmooyinka, degmo kastaba waxaa la rabaa inay soodinteeda meeshay macnaha ku eg tahay in la ogaado. Amniga, canshuuraha, doorashooyinka, waxaas khayraadka qaybsigiisa, intaasoo dhan in la kala ogaado. Arrintaasoo dhan hadda shacabka Soomaaliyeed meel ay joogaanba arrintaas natiijadii waxay noqotay 40-ka shir aan qabanay oo wacyigelinta iyo wadatashiga arrintaas inay fahmaan. Doorashada dalka kama dhici karta qof iyo cod ilaamaa aan la ogaanin degmo kasta soodinteeda meeshay ku eg tahay. Waxaa kaloo jira burburkan meelo badan oo degmooyinka hore aan ahayn oo dhismay baa jira oo deegaan noqday, iyaga naftooda daraasa in lagu sameeya meeshii degmo u suubata degmo in laga dhiga. Taas iyadana waxa qorshaha ku jiri waaye oo maamul goboleedka iyo markaas lagu baraarujiyey arrintaas, iyadana way og yihiin. Marka arrimahaas oo dhan yaa asaas u ah deegaan doorashada nafteed. Markii la sameynayo guddigan markuu xadida degmadan intaani intaani ka koobantahay markuu dhahaa, markaas kadib yaa deegaan doorasho la sameynaya, deegaan doorasho oo guddigu naftiisa lagu leeyahay. Marka waddankan doorasho kama dhici karta qof iyo cod ah iyadoon arrintaas la helin. Arrintaas waxaa asaas u ah daraasadaas aan sameynay oo soodimaha degmooyinka iyo gobollada in la sameeyo ah.
Waaya, marka 40 sano hadda idinla siiyey oo dib guddiga inuu u shaqeeyay ay tahay, ma ku xallin kartiin buuqa ka taagan degmooyinka 91-ga ah, ama in laga dhigo ama in degmooyinka hadda dib u soo cusboonaada hadda aqoonsi loo raadiyo? 40 sano ma ku xallin kartiin dhibaatada ka taagan degmooyinka?
Hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan aaminsana inaan ku xallin karna haddiiba loo hela baa macnaha waxyaalaha imkaaniyaadka ay u baahan yihiin. Hadda nafteed asbuucan gudihiisa ama asbuuc kale waxaan rabnaa inaan aadna Puntland iyo Galmudug, annagoo arrimahaas soodimahaas oo iyaga u dhexeeya qaabkii loo geli lahaa, meelihii khilaafaadka jirana loo xallin lahaa, arrintaas aan kala soo hadlayn. Marka iyo kulligood shantaba waan la shaqeynaa anaga. Kulligood diyaar waxay yihiin shaqo kastoo la qabta inay nagu garab istaagaan. Marka innagina haddaama diyaar u nahay, dowladihii dowlad goboleedyadina ay diyaar yihiin, dowladda federaalkana doorkeeda laga hela, waxaan aaminsanahay inay hoolahaas aan qaban karno hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Waaya, hadda qorshihiina muxuu yahay marka oo 40-tan sano cusub ee soo socoto?
40 sano qorsheena soo socda waxaa weeye inaan soodimihii aan dhammaystirna inta noo hartay, inaan degmooyinkii sixitaankooda wixii 90-ka ku horreeyey iyo meelaha usuubado haddii dowlad goboleed ay soo biyaan iyagana sixitaankooda inaan iyagana sameyno. Degmooyinkan weliba oo 90-ka ku horreeyay iyaga naftooda labay u qaybsamayaan: qaar soodimi lahaa oo soodam canshuureed lahaa iyo qaar dowladdii dhexe markay dhacaysay intii la magacaabay iyagoon aada u fadhiisanin oo soodimihii canshuuraha meelihii aan loo sameynin dowladdii dhacday. Iyaga naftooda waxaan soo helnay degmooyin 20 ku dhow oo soodin aan lahayn, haddana ay shaqaynayaan. Marka soodimahaas iyagana in la saxa oo shirweynahooda loo qabta, xog dhuleedkan isagan inaan aruurino, arrimahaas oo dhan inaan 40 sano hadduu Ilaah yidhaahda aan ku gabagabayn ayaan rajaynaynaa, sababtoo ah istaraatiijiyadii lagu qaban lahaa iyo shaqo kastaba habraacii loo mari lahaa wuu noo degsan yahay. Habraacii loo mari lahaa kulli waa noo degsan yahay. Baarlamaankan hadda waan la wadaagnay, maamul goboleeda waan la wadaagnay, habraacii loo mari lahaa arrintaas iyada waa noo nidaamsan yahay.